U tahay Garxajisku macal ra'iisul wasaare ku-xigeen bay dalku lahaayeen u joogay Saalax Maxamed Saalax ninka la yidhaahdo, kaanan waxba goyn, niman dadka dhex gala inaysan ahayn, niman xadaarad inaysan ahayn, niman saaxiibtinimo yaqaan inaysan ahayn, niman ilbaxa inaysan ahayn, niman furfuran inaysan ahayn, niman Soomaali qaybka inaysan ahayn, oo niman xirxiran yihiin baa idin yaa ta caddaynayso. Waana midda caawa dhaawac ka weyn oo soo gaari lahaa nimankaasi Waddani ma jirto. Yaasiinna tuur rabaa u suurtagasho midnimada Somaliland, midnimada Soomaaliya Yaasiin raadinaya isaga, tiina waa helay oo dowladnimo nimankiinaa loola hadlin. War wax kaloo meeshan caawa yaalla mal ban baa ku dhacay Muuse in la soo celiyo. Okay, dowladda marka ninkaana wuxuu yidhi Wasil dowladda inuu Dani soo noqday rabto. Dani maxaa? Dani waa kan weli mucaaradka, maxay ka faa'iideen? Hadduu hadda Muuse soo noqdo, soo sii Dani kale meeshiisii fariisan maayo. Maxay ka faa'iideen?
May inaadeer aa kuu sheegay siyaasadii dhex aa kuu sheegay waxay samayn lahaayeen. Nin kale hadduu yimaado maanta siyaasaddu soo dhexgeli lahay, misma xirxireenoo baarlamaanku wax ka qashaadi lahay, arrimaha wuxuu kula dagaalami lahay, xafiisyada dowladdu kula dagaalami lahay. Laakiin ninkan waa iska socdaa, Muusena waxa ma fahansanaa. Hadda hadduu soo laabto aabbayaashaana aabihiin ka adkaa jira intuu meel la yimaado iska leeyahay.
Okay, su-aasha xaggaan ugu daynayna.
Laakiin nimankaa kale xafiisyada soo gelayaan, siyaasadday la kaabin karaynayaan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya, nin reer Galmudug ataan filaya, doorashaa nagu soo socoto oo fooda soo ah.
Ha, waa sax. Ha,
Qoorqoor xalay caawda uu tegey. Qoorqoor aad og tahay 5 sano iyo bar qaabka lagu keena aad garanayso, oo rabitaan reer Galmudug lagu keenin, qaabka ku yimid cudur bay og tahay.
waa sax.
Wuxuu yidhi xalayto dadkii waa lay dooranayaa, dib baa usoo noqonayaa buu yidhi. Iyo keebaad is leedahay Galmudug madaxweyne ku noqonaya? Bal aragtidaada.
Nin anugu horta ma been saa ku rabtay. Qoorqoor.
Saa jeceshahay.
Qoorqoor dadku dhan horta waa in dadku waa jecel yihiin, laakiin mar walba anu waxaan aaminsanahay Galmudug ninkii filladu wadataa ka noqonaya 89%, waana Mahasalaad. Mahasalaad wadata sababtoo ah raggu qarash ma kala badnaa tartamaya.
Ah. Adigu yaa tahay?
Aniga anuu nin sacadaana.
Adoo fiiriya bal siyaasadda fiiriya adduunka saasa anu taasaan jeclahay mogta baasha in qofka siyaasadda saa u falanqeeyaan jeclahay. Nin sacdaa tahay, ninkay filada wataana soo baxayaa tiri.
Ha.
Ilaa haddana wax kaambayna ma bilaabin soo asaga.
Maya, kaabey ma bilaab, sababtoo waxaa jirta mataqaanaa raggu horta tartamaya qarash isma dheera, laakiin fillada ninkii waataa qarash badan wadnaanaya mar walba.
Haye. Oo filada imahad waa kale, filada Liibaan Shuluq way wataay.
May, boqolkiiba xaniyaha ninaa xaniyihiisa loo niyo Mahad waa gacanta midig ee Xasan Sheekh.
Haye, sutay kala tageen ma aha?
Waxaas waa been, niyaa loo diraba Galmudug kaliya inuu xildhibaanada dadkeeda usoo saaraa loo diraba. Kala tag iyo madaxweyne ma jirta meeshaan. Booskan waaba ninka kaliya aa ku aamini karu yiri oo maanta lama aamini kara, sababtoo Limaan Shuluq waa nin isbedbedel badan.
Haa.
Siyaasadiisu waa furfuran tahay, waana siyaasaddu furfuran tahay, meel walba ka gedmi karta.
Haye.
Nabad iyo nolol ka gedmi kartaa, ninkii kale oo yimaaday ka gedmi kartaa. Waa siyaasad iska furfuran, ninkii kale u arkay inay markaas dantiisu tahay.
Waa nin ganacsada ahaa oo asaga dhaqaale raadis ahoo
May, laakiin Mahad 99% waa wiilkii Xasan Sheekh. Adigu inaa Xasan Sheekh inuu geysta booskaas. Marka Qoorqoor waxaan aaminsanahay horta saddex qaybiye Gedo 100% xildhibaanadeeda asaa iskale.
Meequu leeyahay?
Ah, Gedo
Ugaas u soo celi dee, nimanka ganacsiga u soo celi. Ugaas, ugaas, soo noqo, soo noqo ugaas.
Cawd Waaq, Cawd Waaq Cawd Waaq, Cawd Waaq, Cawd Waaq.
Ma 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 Meequu helayaa?
100% waxaa dhihi kara inta badan asaa iskale xildhibaanadeeda shan iyo tobanka xildhibaan oo Mareexaan leeyihiin.
Ma ma ma
Kolley ayagoo ka ayagoo ka fiirinaya Mahad inay si ugu shubi doonin.
Ma lix iyo lix iyo Nin annaga haddaan run rabno, Saleebaan iyo Cayr, Cayr baaba noo fiican bo. Laba nin Saleebaan iyo nin Cayr haddii iyo Cayr baa noo fiican. Dadkan hadda dhalinyarada xale ha markii si siyaasad saxa loo hadlo waayo.
Waa markii waa markii laga Waa markii ma laga fiiriyo xagga weerarada.
Maya, dhegeysa, haddii dhegeysa horta, dhegeysa. Sacadkana annaga wax dareena, ninka Sacadna wax dareenoo ka qabno male.
Waa sax.
Laakiin qofka annagu aan dareenka ka qabno aan iska ilaalinayn haddaan Mareexaan nahay, waa Qoorqoor. Qoorqoor dekanada u haysanaa waxaa ka mid ah kow dekanadii u horreysay oo naga galay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhisay, dhabarku ka jebiyey oo naguma laha abaal siyaasadeed, naguma laha qabiil ahaan, naguma laha. Lambar labo waa madaxweyne Galmudug ah, qabiilkiisibaa duulaan ah, qabiilkiisibaa dadka weeraraya. Fiiri, madaxweyne aan qabiilkiisa celin karin inaad dad ma maamuli karo.
Kow.
Waxyaalaha aan dadkaan markaa iska raxlaynaya ee inta meel lagu soo xariista dhahaya ee isqraangeysdir u dabaaldeg, waxaas wax macnaa ma keenayaan. Realitiga dhabta waxaan rabnaa masaalixda waxaan ku qiimeynaynaa, war annagu maxaa masaalixdeena, codkeenna maxaan ku bedelanaynaa, maxaa dana noo ah, maxaa nooga imaan kara qofkaan dooranayno, khatarta nooga imaan karta maxay tahay, maxaa xiriira naga dhexeeyo beelaha. Anigu markaan hadda runta sheego, Qoorqoor nin ballan leh ma ahan.
Qoorqoor mana kula dagaalamayo, faylahuna wuu ku jaraya, waa nin khaa'ina waaye, soo mogid? Laakiin ma ninka Sacad iyo ninka Cayr labadaba dagaalna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan. Hadda Liibaan Shuluqaas haddii nimanka kale hadday qabsadaan, nin aan reerkiisii celin karin ma jiro, nin aan reerkiisii celin karin ma jiro. Aniga haddii madaxweyne maanta laga dhigo, buwarraaba cid weerarayso?
Maya.
Ana ceebaynaan le, maxay ku dhacay talada dadka haysaane?
Waa sax.
Ma ifahant?
Waa sax.
Ina adeerow, marka annaga Qoorqoor sideeda bannaanba ciyaalka hana arkin. Xildhibaanada waa la soo xulayaa, lacagta waa ka daadsanaynaa, Qoorqoor ma imaanayo. Dadkan Mareexaana lama habaabinaya, beenta loo sheegayo le Damul Jadiid, Damul Jadiid, waxa maxay Damul Jadiid meesha dowlad kastaba ninkay wadatay. Farmaajo xilligiisii asaa Qoorqoor keensaday, Xasan asaa keensanaya ninkuu rabo. Ma fahantay?
Habargidir xataa lalama tartamin. Musharax wuxuu keensaday mid oo wuxuu keensaday oo midkeela maxay ahayd oo waxaa la dhihi karaa malxiis. Malxiis, malxiis.
Kii reer Nimcaale, ha, kii reer Nimcaale, Manchester joogi jiray, Manchester joogi jiray, waa aqaanaa.
Bay adiga qof Markaas ha qof markaas la rabo, macnaha waxaa qiimeynaysaa.
Ma ifahantay? Adigu Way tartamayaan, laakiin caqliyadda waxay sheegaysaa annaga qofka marka uu dalka wax ka qabto, nabadeeda ka shaqeeyo. Hadda Saleebaan Cayr waa weerareen, oo Weerrac waa weerareen, oo Mareexaankii kale waa weerareen, oo dad xabado wato oo taagan oo dagaalamaya waayo. Mar hadday dadku masaldanada qabtaana, waxaa la rabaa in uu qofka masaalix ka shaqeeyo. Hadda Liibaan Shuluq lacag badan buu ku bixiyey in Sacad iyo heshiiyaan leelka soo dhaqaale fara badan buu ku bixiyey, hubkii oo Sacadka ka xanibay, hubkii oo Sacadka ka xanibay.
Way waa fiican yahay, si bulshada u fiican yahay, waa 100%. Anigu waxaan dhihi karaa xoogaan waa helaya hadda waa isloo kale inuu adigu inuu meelaha galgalo, waa nin galgalkiisu aa badan yahay, waa nin aad
Wacaysla sideed, Wacaysle sideed ay leeyihiin, sideed. Murursadaa kuu soo haray marka, murursadaa kuu soo haray.
sideed.
Odaygii inkaarta qaban waa joogaa ee walaxaan sancaye haynaa dhihi jira, baa xasuustaa inkaarta qabay dhegdheer.
Dhegdheer ha.
Dhagayna waa joogaa, dhagayna waa jooga. Horta labadaas nin Hawiyaha labada ugu miisaanka culus waa labadaas horta markii la yidhahdo dhagay iyo dhagdheer. Ayagana lacagna waa haystaan, odayaalna waaye, waxbaa furfura, walaxaan sancay haynaa bay leeyihin, mogtahay?
May waa ganacsato dhaqaala haysata, qandaraasyadana xasasiiyo xasana siinayo.
Xasana siina qandaraasle iyo xarfaana waaye, ayaguna waa sancaynayaan. Marka niyo horta annagu waxaan leenahay mid kheyr qabo, Qorqor Alla naguma soo celiyo. Waxaan xalay gurbaantubaya cawda dhex tagnaana laguma qiimeyn karo. Dadkii waxay u baahan yihiin dib in lasu waraysto oo shirar loo galo, oo shirar baa socdo, oo intaba fiiri, intaba maanta niman Mareexaana la socdo, oo Maad nin Mareexaana la socdo, Libaashilo nin Mareexaana la socdo, Qorqor nin Mareexaana la socdo. Waa la qiimeynaya, waxaan isdhexyaac ma aha, may fahantin?
Nin waa hoolka siyaasadda si wax looga kala iibsado.
Wax looga kala iibsado, laakiin annagu reer Galmudug dan uguma jirto Qoorqoor. Anaa hadda ku dhahayo, Qoorqoor wax dan hoo dad ugu jirto oo Qoorqoor muxuu qabtay? Ma dalkiibuu xoreeyey? Ma dib heshiisiin dadka buu sameeyey? Xabada fiiri, wuxuu tegey balan balluu tegey, xabad buu ka soo riday. Fiiri, dagaal buu ka soo riday, waa soo cararay, soo ma ogid? May fahantin?
Ya, waa sax.
Ya Dhuusamareeb dusheeda la isku dagaalayaa oo tooxu aabihii lagu dilay, may fahantin?
Adi hadda marka adu inkastoo mataqaana adi laftaa nin siyaasi aa tahay oo xafiisyada dowladda aa ku milan tahay oo Maxamedow, ma sideeba qaba u aragta hadda, maxaa is leedahay ninka soo bixi karaa?
Aniga Waxaan is aniga weli go'aan ma qaadan, laakiin kow aragtida kow aan rabo u horeysa waxay tahay Qoorqoor in meesha laga cayriyo horta.
May, Qoorqoor waa baxa Qoorqoor horta xildhibaanada lagu tartamayo, waxaa tartamaya meesha u baahan tahay waa Mahad iyo ninka la yiraahdo iyo Libaashulo. Qoorqoor waa la soo arkay.
May, ninkan kalena ogow, qurbacna waa ninkan kale, koofina xoogaasna koofina koofi.
Kofi wax la saameyna ma yeelanayo, sababtoo meesha lacagaa loo baahan yahay.
Xoogaa waa haystaa wallahi.
Ya, may, macnaha wixiise muusa gedmayn, macnaha wixiise ka gedmayn ma taqaanaa, nimankii dalaaliinta waaweyn ma wato, dalaaliin waaweynaa jira waa ogtaa.
Dalaalinta Waaweynta ma wata, haa, ragga waaweyn dalaalinta.
Suuqa kala iibsiga muhiimaddu waxaa waa inaad dalaalin haysatid haddaad dalaalin.
Horta gacanta, horta xildhibaanadii Murursada gacanta waxay ugu jiraan odaygii ahaa 13-ka, waxay gacanta ugu jiraan odaygii dhegay ahaa, dhegdheer ahaa, gaarta qabay.
Iyo sideedda duduble iyo dudublaha xataa ku dar.
Duduble shan afar waay, ma shan waay, shan. Ninkaasi gacanta
Ama sideed yahay.
May, ama lix ma shan waay, waa afar kartaa.
Sideed waay.
May, waa lix hadday wato.
Duduble waa sideed.
May, waa lix Duduble, dhegeys, waa la ogyahay, may fahante? Duduble waa lix.
Shiiqaala shanaabe iyo dir iyo Duduble sideed ku leeyihiin.
May, way shaqaynayaan gabaray. May, Duduble lix waay. Hadda waa fiir, akhri, waa akhri kartaa, Duduble waa lix.
Duduble waa lix. Nimanka la yidhaahdo Dirna waa lix.
Soo dhawo.
Ma fahanti?
Waa sax.
Ninka ugu khatarta badan oo ugu khatar
Thank you.
Oh my God.
I'll give back.
Mate, I've got a lighter, I've got everything.
Go, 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 go.
Weekend waa shaqa ku jirtaa miyaa taxi?
Haa, kuma jira hadda. Waxaa meel baan taagana gaariga xoogaa bateriga yar halaysan, waxaa meel sugaya, qolaan sugaya. Dhegeyso, ninkaasi marka odaga ah ee imaan doono ee halkaas soo istaagi doono ee odaga ah ee horta waxbaa la kala saacayn doonaa. Waxa aan iska buldaamaya, iska qaylaya, ordayani laguma saamayn karo meesha. Lacagna waa imaahee, qandaraasi iyo masaalix baa la kala gadanayaa. Ninkan already dadkan ay naftooda odayaasha danay leeyihiin, waxay rabaan xildhibaanka inay ku soo noqdaan xildhibaanada, soo mogid?
Ha, ninka Buhooda soo qabo, Buhooda, ninkan Buhooda maxaa u qoran?
Odayaashu inay soo noqdaan bay rabaan. Marka niyo horta hawshu waa fiican tahay. Ani weli go'aan ma qaadan. Weli weeg baa ii dhiman. Doorashadan hadda ololaheedii Libaashulqu waa arkayna, socodkiisa waa aragnay oo erli buu ka dhigtay Qoorqoor, erli buu ka dhigtay. Inkastoo Qoorqoor ololihiisi dad ku dhinteenba oo dagaal sokeeyaba ka dhacay meeshii. Qoorqoor ololihiisii dagaal sokeeyaba ka dhacay meeshii, soo mogid? Oo waxaa ka dhacay waad aragta Balabala korkeeda, oo isagoo hadda nin saasa usii wanaagsan ma ahan. Afar gabdhood iyo ciyaal yar meel lagu soo xariistana dee wax laguma qiimeyn karo. Qiimaha waxaa waye hoolkii Dhuusmareebay taallaa, halkaasaan iskugu tegi doonaa.
Waa saxanta, saxanta.
Aadaan idin salaamaya. Weli anu meel ma qaadin, laakiin kow waxaa iga go'an oo aan gorgorta ka gelayn in Qoorqoor ummaddan uusan kusoo noqon, Qoorqoor ummaddan inuusan kusoo noqon.